Waxaa la yidhaahdaa tadakuru lmaadi wa taxasunuh qatlu liliraada. Qofkii oo xusuusta un wixii dhaafay oo ciil iyo cadho unuga oo ciilkama kala noqda, waxa weeye qatlu liliraada. Qofka go'aankiisii iyo horumarkuu samayn lahaabay ka dilaysaa. Waa la iska laabaa safxaddaa oo laguma celceliyo oo lama qofka hortiisa unay taallo maaha wixii dhibaatooyin ahaa iyo wixii dheefa dhaafay. Ilaahay baa wuxuu uhi aswaa uma tagtay sideedaa ku dhaafoo idinku shaqaysta wey. Waxaa ka mida nasaa'ixa ah, maalintaadu waa maalintaadii, maalinkaad taagan tahay maalinaad iska leedahay weeye oo aad ku xisaabtami karto. Idan marka aad gabalku uu kuu dhaco subaxdii ha sugin, marka waagu kuu baryana galabtii ha sugin, wakhtiga aad taagan tahay uun ku xisaabtan. Cimrigaagana ka soo qaad maalin keliya inuu yahay. Maalinkaa saacadihiisa sannado u qaybi, daqiiqadihiisana ayaamo. Idan markaa ka faa'iidayso ayuu ku dhaafi. Dadkana had iyo jeer waxa ay ku kala horumaraan wakhtiga jooga kolba sida ay uga faa'iidaystaan. Cabdilaahi binu Mascuud, Allaha ka raalli noqdo, waxa uu lahaa: waxa aan ugu murugo badnahay maalin intuu ii soo galay iga baxay oo cimrigaygiina naaqusay, camalkaygiina aanu kordhin. Cimrigaygii wuu naaqusoo maalinkaasi waa i dhaafay, laakiin camal maalintaa ii kordhay ma jiro. Ila cilmiga laftiisii waa camal. Waxa aan ugu murugo badnahay waa kaas buui. Ilaahay baa wuxuu uhi: wakhud maa aataytuk wa kun min ashaakiriin. Waxa aan ku siiyey qaado, kuwa mahadnaqana noqo. Nasaa'ixa waxaa ka mid ah utruki lmustaqbala xataa ya'ti. Mustaqbalka soo socda iska daa ilaa intuu imanayo. Dad fara badan baa iyagana waxaa dhibaato ku haya mustaqbalka iyo warwarkiisa. Gaajay ka warwarayaan, faqri bay ka warwarayaan, balaayay ka warwarayaan. Marka warwarka faraha badan ee mustaqbalka qofka haystaana waxyaabaha nolosha ka xumeeya wey. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Arrimaha mustaqbalka waxba ha dedejisinina ayaa Rabbi uli subxaana wa tacaala. Oo iyada oo qofkii axdaafta iyo dhacdooyinka uu ka horu maro waxay noqotaa ijhaad, umuurtiisu way dhicisaa qofkaa, oo wuxuu ka dhignaanayaa uun qof midhihii goosanaya intaanay gaadhin wakhtigii bisaylka. Marka waxaad ka warwartaa ayuu jirin. Shaydaankuna waxa mustaqbalka la xidhiidha ee warwarka uu kaaga hayo ee aad ka seexan la'adahay iska dhig. Ilaahay baa wuxuu uhi: ashaydaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Shaydaanka waxa kalgeedka shaydaanka la idhaahdaa kaa mufsidka ah ee magacaa la baxay waxa uu idiin yaboohayaa faqri iyo foolxumo mustaqbalka ku saabsan. Ilaahayna dembi dhaaf iyo fadliyo dheeraad buu idiin yaboohayaa. Nasaa'ixa waxaa ka mid ah kayfa tuwaajih annaqda alaathim. Had iyo jeer qofka bani aadamka ah dad fara badan baa ku soo jahaysan. Weliba qofka marka Ilaahay waxyaabaha tafdiilaadka dheeraadka uu wax ka siiyo, da indhuhu way soo eegayaan, afkuna wuu hadal hayaa, gacmahana waa lagu fiiqayaa. Haddii Ilaahay aqoon siiyo, hadduu adduun siiyo, hadduu awood siiyo, wixii Ilaahay uu qofka siiye ee dheeraadaba waa lagu hadal hayaa. Idan markaa taasina yay noqonin wax niyadda kaa wasakheeya. Waxaad ogsoon tahay Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam in la caayay, oo qaar wakhti hore jooga iyo oo wakhtigiisii ahaa iyo qaar hadda jooga labadaba inay caayeen baad og tahay. Nin shaacirabaa waxau idhi: xasadu lfataa idaa lam yanaaluu sacyahu faannaasu acdaa'u lahu wa khusuumu. Qofka dad badan baa marka ay dadaalkiisa gaadhi waayeen cadow u noqday lana murmaya. Marka ha ku fikirin inaad dadka agtooda oo dhan noqoto mid laga qaadanayo oo cidi aanay ka hor imanayno, gacmo furan lagu soo dhowaynayo, taasi maya. Rasuulkii iyo rusushii Ilaahay baanay ka dhicin. Sidaa daraaddeed haddii qaar ku caayaan ama wax kaa sheegaan, in badanoo ku ammaanaysa, in badanoo ku taageersan, in badanoo waxa wanaagsan ee aad waddo soo dhowaynayaa jira. Marka taasina inay nolosha dhadhankeeda kaa lumiso maaha. Nasaa'ixa waxaa ka mida laa tantadir shukran min axad. Qofnaba ha ka sugin inuu kuu mahadnaqo, oo dadka ha odhanin wax wanaagsan baan wadaa oo cilmi leh oo infaaq leh oo waxtar leh oo dan guud leh, maxay wax iiga sheegayaan ama ay igu mahadnaqi waayeen? Oo marka xafladaha laga hadlayo.
Iyo marka warbixinaha la qorayo iyo marka taxliilka la samaynayo, haddii laguba soo qaadi waayo, dee ka fikir in Ilaahay agtiisa un lagu soo qaadi doono, oo xuska Ilaahay unbaad ka sugaysaaye. Laa tantadir shukran min axad. Haddaad doonayso noloshu inay macno kuu samayso, dadka mahadnaqooda iyo ammaantooda waxba ha xiisaynin. Ilaahay baad abaalmarin ka sugaysaa subxaanahu wa tacaala. Hadday macruufkaaga diidaan iyaga oo u diidaya li'annaka axsanta ilayhim, xataa inaad u samafashay, adoo u samafalay hadday kula soo qaadi waayaan, ha ka sugin. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa naqamuu ilaa an aghnaahum allahu warasuuluhu min fadli. Waxa ay kula dagaalameen rasuulka iyo mu'miniinta in Ilaahay iyo rasuulka uu qani ka dhigay. Ilaahay baa qani ka dhigay, rasuulkiibaa qani ka dhigoo wax siiyey. Haddana nacaybshiyo iyo colaad bay kala hor yimaadeen ee mabay u mahadnaqinba. Qur-aanka waxa Ilaahay uu tilmaamay qofka gaalka ah marka hore Ilaahay buu baryayaa, marka uu dhibaatadaa Rabbi ka dulqaadana Ilaahayba uma mahadnaqo. Mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masa, wuu iska sii soconayaa, waxaabaad mooddaa kii aanna baryinba. Marka addoommo badan baa markay baahnaayeen Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala, markaasuu Ilaahayna dhibkii ka dulqaaday. Kadib Ilaahay bay u mahadnaqi waayeen. Adiguna waxba mahadnaqa ka sugin kuwooda aad macruufka u samayso. Dhib badanoo dareemi lahayd markaa waad ka nasan doontaa. Nin baa gabyayoo waxa uu mahad iyo abaal ka waayey inaanuu u samafali jiray oo uu koriyey. Kiibuu ka cawdayoo waxau idhi: ucallimuhu rimaayata kulla yawmin falama ishtadda saaciduhu ramaanii. Maalin walba waxaan baraa shiishka, waxaan baraa horumarkiiyo awoodda. Markuu muruqiisii adkaaday anigaabuu igu dhug bartay buu, aniga laftigaygii ayuu shiishkii iga bilaabay intuu wax igu tara iska daayo. Marka ummad badan oo aad ixsaan u samaysay ayaanaad abaal ka helayn, qaar kale ayaa waxa wanaagga ah laga yaabaa inay kugu xaasidaan. Cidnaba mahadnaqa ka suginaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha kuu dhib yarayn kara sacaadada ay ku siin kara weeye. Waxaa ka mid a nasaa'ixaas alixsaanu ila alghayr inshiraaxun lisuduur. Waa kollay nasaa'ixna weyn, hab qaaciidana way u socdaan. Alixsaanu ila alghayr inshiraaxun lisuduur, inaad dadka u samafasho laba midunbay noqonaysa: inaad dadka adigu u ixsaan samayso ood u samafasho, iyo inaad dadka adigu ka godob qaadato. Marka ta fiican ee had iyo jeer nolosha sacaadada iyo wanaagga u keentaa waxa weeye inaad dadka u samafasho arrin iyo adduun iyo aqoon iyo awood wixii aad ummadda dheer tahay. Isku day inaad noqoto kas wax siinaya ee iyaga aan waxba ka sugaynin. Marka waxaa la yidhaha aljamiilu kasmi waalmacruufu ka rasmi waalkhayru ka tacmi. Marka shayga jamiilka la yidhaahdaa magaciisaasubuu la mid yahay. Jamaal, shayga jamiilka ahi jamaal buu keenaa iyo qurux. Macruufkuna curfi iyo wanaagunbuu keenaa. Wixii wanaageed samaynayso dadka had iyo jeer tafadulka iyo dheeraadka leh ee dadka isku daya inay wax u taraan, waxtarka u horreeya iyaga ayaa leh, waxtarka u horreeya iyagaa yeelanaya. Ilaahayna saasuu Qur-aanka ku ammaano, waxau uhi: wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa. Abuubakar bay ku soo degtay baa la ydhaa aayaddu. Cid alla cid uu wax kaga doonayay ma jirin, cid abaal ku lahaydna ma jirin. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Marka abaalka Ilaahay unbuu ka sugaya. Idan ku xisaabtan inaad dadka u samafasho, taasaana adiga nafis ku ah. Mar haddaanay gacan kaa sugayn, aanaad adigu iyagu aanay wax kaa sugaynin, iyaga un ay wax kaaga maqan yihiin. Haddaad doonaysa sacaadada nolosha iyo maskaxda iyo qalbigu inay kuu nastaan, waxa la yidhaahdo faraaqa, oo ah qofku jaaniska uu haysto inuu ku buuxiyo shayga camalka la yidhaahdo, walow ciyaar jidhkiisa dhisaysa iyo tababaraan khayrka ka mashquulinna ha noqdabe. Oo waxaa la yidhaahdaa alfaariquuna fi alxayaa hum ahlu lirjaafi waashaa'icaat. Dadka had iyo jeer jaanis kale ama faraaqa hayeen shaqaysanaynin waa kuwa ugu muran badan ee ugu munaafaqad badan ee ugu isku dir badan. Sidaa daraaddeed baa munaafiqiinta Ilaahay uu ka warramo, wuxuu yidhi: raduu bian yakuunuu maca alkhawaalif. Waxay raalli ka noqdeen munaafiqiintu inay maca alkhawaalif, dumarka ee guryahooda joogay ku hadheen. Marka hawloo dhan kolkii ay ka hadheen, hadal bay isu taageen foolxun inay tiriyaan oo aad iyo aad ay wax uga sheegaan.
Dadkii mu'miniinta ahaa rasuulkuu horkacayay sala allahu calayhi wasalam. Waana dhab weeyo, sidaa culimmadu ay sheegeen, in fara badan dadkeenna waxa ama qaylaadda ku kalifaya iyo balwadda, waxa boolatiigga iyo fadhi kudirirka ku kalifaya dee waa faraaqa. Qofku hadduu 10 saacadood shaqayn lahaa, 2 saacadoodna midna uu sii socon lahaa, midna uu soo socon lahaa, 4 saacadoodna uu cibaadaysan lahaa, waxaa laga yaabaa cidba kii la hadlaba wuxu odhan lahaa: "Fadlan lacagii weydii, wakhti kuuma hayee, adigoo iga raalliya, wax wakhti oon kuu hayaa ma jirayo, wax hadalan toona aan karayaaye, waan soo daalo ama waxbaan karsanayaa ama dharkan maydhanayaa ama in yar baan yaro nasanayaaye, hore ka sii dhaqaaji," buu odhan lahaa. "Lacag waan ku siin karaa, laakiin wakhti kuma siin karo." Waa sida dadka adduunyada u ordaa ummadaha kale maanta ay u socdaan. Qofku waxaa laga yaabaa in ay uga sahlan tahay inuu lacag ku siiyo inuu wakhti ku siiyo. Haddaad doonaysa inaad nasato oo aad mafsuuq noqoto, taa ku dadaal. Sidaa daraaddeed baa 50% dhakhaatiirta caalamka cilmu nafsiga ka hadlaa waxay leeyihiin waxyaabaha u kasbi kara qofka sacaadada iyo inuu raaxaysto, maskaxdiisu ay nasato oo aanu warwarin, waxaa ka mida in wakhtigiisu buuxo oo uu shaqaynayo. Weliba qofka maskaxda ka shaqeeya waxaa ka sii mafsuud iyo farxad badan qofka muruqa ka shaqeeya bay dhahdeen, sida matal dadka fallaaxiinta ee beeralayda, dadka dhismayaasha ku jira, dadka xamaaliinta ah. Yaciishuuna kalcasaafiir fii sacaadatin wa raaxa. Sida shimbirahaasi ay u geeraarayaan ee ay uga geeraarayaan kaynta dhexdeeda, ay isaga faraxsan yihiin baa xamaaliintaasi iyo dadkaa dhisaya iyo heese iska tirinayaan. Waxaa laga yaabaa kii dirayna ee taajirka cumuumiga ahaana ee lacagta u hayeyna inuu maskaxda ishayo, warwar uu nafta hayo. Asbaabi sacaada: laa takun immaca, ha noqonin qof daba socda, ama sida wakhtigan dambe aynu idhaahno laga dhex hadlo, ama dhaka kale cid dhaka cid kale xambaarsan ha noqonin. Afar baa ku soo arooray Ibnu Mascuud laga wariyo oo culimmada qaarkood ay daciif ku ahaayeen, daciif ay ku sheegeen. Idan markaa waxaa muhiima inaanad naftaada ilaawin. Laa tansa nafsaka wa shakhsiyatak walaa tansahir fi laakhariin. Inaanad dadka kale ku dhex milmin oo shakhsiyadaada iyo naftaada aanad ilaawin waa muhiim. Ila haddii dadkaa dhex hadlaan, dhaka kale lagu xambaariyo, waxaad ku dhawaaqaysaa afkaar cid kale unay noqoto oo nacamlo dad kale aad noqoto, waa musiibo. Sidaa daraaddeed ayaad ogsoonaanaysaa bani aadamka sidan Ilaahay u kala duway muuqaalkooda ayaa mawaahibkooda iyo maskaxdoodana Rabbi u kala duway subxaana wa tacaala. Marka mawhibada iyo maskaxda Ilaahay uu ku siiyey adugu isticmaaloo caqligaaga ku fikir. Qof waliba mashrabna waa iska leeyahay, jiha uu u jihaystana wuu leeyaho, isaga ayay tahay inuu samaha iyo xumaanta kala miisaamo, daliilkana raaco. Sidaa daraaddeed baa aad Qur'aanku ugu eedeeyaa nimankii Carbeed ee odhanayay uun aabbayaashayaannu waxaan ka soo gaadhnay, wixii uun baannu ku soconaynaa. Qur-aanku aad iyo aad buu eedeeyaa. Idan waa lagama maarmaan qofka bani aadamkiina waa waxyaabaha uu xayawaanka kaga duwan yahay in wixii loo sheegaba aanu qaadanin, wixii san iyo wixii xun inuu kala miisaamo. Qodobka 10aad ee nasaa'ixa ka midii waxa weeye aliimaanu bilqadaa'i waalqanaacatu bih. Qofku si uu sacaado wanaagsan u helo oo culayska iyo lowdhka iyo dhibka haystaa uga fududaado, waa inuu rumeeyaa go'aanka Ilaahay iyo qorshihiisa. Waxa Ilaahay uu qadaro waa inuu ku qancaa, rumeeyaana. Sidaasuu Qur-aanku ina barayaa. Ilaahay baa wuxuu uhi wax kasta oo dhibaato yimaada cir iyo dhulba Ilaahay baa sii qadarayoo kitaab buu ku sugnaa intii aanay ifka uba soo bixinba. Wax qoran bay musiibadaasi ahay. Idan markaa wax kasta oo dhaca ha u qaadan waayin oo u qaadan waayaanay kugu noqonin. Caqiidada wanaagsanina waa sidaas. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay uu khayr la doono waxuunbuu soo gaadhsiiyaa. Marka dhibaatada soo gaadhaysa qofka waa inaanu odhan waayo, sida had iyo jeer dadka diinla'aanta iyo kufriga uu haysto, maxay ku dhacday? Wax kasta oo sababahoo keeni lahayd waxan inaan kaga gaashaanto waan sameeyey, maxay igu dhacayaan? Saa daraaddeed baa rasuulku inoo diiday sala allahu calayhi wasalam markay wax dhacaan inuu qofku idhaahdo low annii facaltu kada wa kada, haddaan waxaa samayn, hadduu hebel halkaa waddadaa iska dayn lahaa miyaa gaadhigaasi la qallibi lahaa? Imise jeer baan halkaa ha mari. Hadduu waxa hebel ka hadhi lahaa balaadaasi miyay dhici lahayd? Low ereyga ah haddii taftaxu camala shaytaan. Rasuulku waxa uu leeyahay albaabka shaydaanka ayay kugu furaysa.
Markaa xalkuna waxa weeye qadara allaahu wamaa shaaa facal. Ilaahay baa qadaray, wuxuu Ilaahay qadarayna ma baaqanayo. Adigoo sababaha qaadanaya aad ku nabadgelayso oo aan lagu lahayn naftaada dayac, haddana qadarka ha ka soo dulboodin. Waana midh aynu dheernahay dadka diinla'aanta ku sugan, oo dee lixdii arkaanu iimaanka maxaa ka mid ah? Aliimaanu bilqadar khayrihi wa sharih. Dhib iyo dheef wixii ku soo gaadhaba waa inaad ogsoonaataa wax qoran inuu yahay. Min asbaabi sacaada waxa weeye inna maca alcusri yusra, inaad ogaato weeye dhib walba inay dheefi ka dambayso, culays walba faraj baa ka dambeeya. Lan yagliba cusrun waaxidun yusrayn. Marka adduunyaduna yusriga iyo fudaydka ayaabay u badantay. Haddaad gaajaysantay dhereg baa kuu soo socda, haddaad harraadan tahayna cokanaan baad heli doontaa. Hurdada soo jeedka hurdaa ka dambayn, cudurkana caafimaad baa ka dambayn, cabsidana deganaanshaa ka dambayn. Sidaa daraaddeed baa ummaddii cabsanaysee muslimiintaa buu Ilaahay u bushaareeye, waxau idhi: facasa allaahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindi. Waxba ha warwarina, Ilaahay wuxuu u dhow yahay inuu keeno guul oo ma ka xoraysaan oo cadowga ka adkaataan, inuu arrin keenana faraj ah waa dhow yahay ee ha warwarina baa Ilaaha wey. Marka dawaamulxaali min almuxaal wey, xaalad keliya adduunyadu kuma soconayso. Hooyooyinka ama islaamuhu marar badan bay xigmadda sheegaan, waxay yidhaahdeen balaaya inta ay kaa maqan tahay qayrkaabay ku maqantahay. Marka hadday adiga balaayadii maanta ku haysto way kaa tegayoo qayrkaabay dulbixi doontaa. Marka sidaasaad ogaanaysaa oo arrimuhuna isbeddelkaasay leeyihin. Waxaa qodobka 12aad uu noqonayaa isnac min allaymuuni sharaaban xulwan. Dhibka kugu yimaada dhadhan wanaagsan u samee adugu. Baashaa liindhanaanta la ydhaahdo ee aadka iyo u kulul ama markaa dadka qaarkood carabka aanay, sharaab macaanoo ladiida ayaa laga sameeyaa. Sidaa daraaddeed addakiyu yuxawilu alkhasaa'ira ilaa arbaax waaljaahilu yajcalu almusiibata musiibatayn. Qofka dakiga ah ee fariidka ahi khasaarihiisa wuxuu ka dhigaa dadku khasaaro u arkaya faa'iidooyin buu ka soo saaraa. Qofka jaahilka ahina xabadda musiibaha buu laba musiibo ka dhigaa oo musiibadiisaa sii labanlaaban. Sidaa daraaddeed ba rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ku dhacay wax ay dadku u arkayeen inuu dhib ku yahay, laakiin dheef way noqday. Waxaa laga eriyey Maka oo Madiina loo eriyey. Waxa uu dhisay dowladdii ugu cajaa'ib badnayd ayuu Madiine ka dhisay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo cadaalad iyo iftiin ka buuxisay indhaha iyo dhagaha caalamka. Taasina waxay ahayd wax musiibo loo arkayo dadkiisii iyo dalkiisii iyo dunyadiisiiba in laga eriyey ayaa haddana uu taa ka soo saaray. Sidoo kale Axmed Ibnu Xanbal raximahullah waa la xidhay muddo dheer, imaamu ahli sunna ayuu noqday oo magac aad iyo aad u qiimo badanoo culimmadii kale ee wakhtigaa ka hadhay ee xabsigiisa ka soo hadhay aanay helin ayuu helay. Imaamkii la odhan jiray Asarkhi isagana waa la xidhay muddo dheeroo 15 sano meelahaas. Waxa uu qoray kitaab fiqiya oo 20 mujallada ayuu xabsiga ku qoray. Sidoo kale Ibnul Athiir imaamka la odhan jiray xabsigaa la dhigay muddo dheer, isagana laba kitaaboo cilmiga xadiidka caana ayuu xabsiga ku qoray, Jaamicu Lusuul iyo Annihaaya fii Qariib Alxadiid, oo mid waliba mujalladaad fara badan uu yahay. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa haddii hangaro la ku qariino inuu tallaalka abeesada noqon karo oo suntiisu taa kale ay kaa hor joogsan karto. Qofkii marka aad la kulmaysa inaad weji furan ku qaabisho iyo kelmad wanaagsan oo qalbigiisa taabanaysa, waxay la mid tahay, la mid noqonaysaa shinnida afka horena wax macaan ka cunaysa, xagga dambena wax macaanoo malaba ka sii daynaysa. Xaggii afkiina waxay ka soo cuntay wax wanaagsan, xaggii dambena waxay ka sii daysay malab. Qofkii saasoo kaleu noqonaya. Idan cinwaanka iyo distoorka ay leeyihiin dadka akhlaaqda wanaagsani waxa weeye idfac bilatii hiya axsan. Wax alla wixii dhib dhaca iyo xumaan wanaag buu ka horgeynaya. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanii wayadi. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu faray an asila man qatacanii wa an acfuwa can man dalamanii wa an uctiya can man xaramanii. Inaan xidhiidhiyo qofkii i gooyey oo aan iska cafiyo kii i dulmiyey oo aan siiyo qofkii isagu wixiisa ii diiday.
Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, cadhadooda kuwa qariya ee cafiska badan ayaa Ilaahay awliyadiisa iyo mu'miniintiisa uu ku ammaanay Qur'aanka. Marka intii adiga wax kugu maqnaan lahayn inay wax kaa maqnaadaan, intaad daalim noqon lahayd inaad madluum noqoto, nasashada iyo nolosha wanaagsan baa ku jirta. Qodobka 18aad ee sacaadada keeni karaa waxa weeye alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Shayga la yidhaahdo dikriga iyo xuska Alleh waxa weeye wax aad iyo aad u weyn oo qalbiga qofka dejiya, nolosha la doonayana siiya. Camalka ugu weyn ee laabta qofka dejiya ee culayska ka dulqaadaa waa dikriga. Ilaahay baa wuxu uhi: fadkuruunii adkurkum, ixusa aniguna waan idin xusa. Addoon Ilaahay weynaa uu xusayo nolol iyo nafis wanaagsan buu haystaa. Fa aataahum allaahu hawaaba addunyaa wa xusna hawaabi alaakhira. Markaa goor walba kolka qofka carabkiisa uu dikriga badiyo ee xuska uu badiyo ee dikriga mashruuca ah ee dhinacyada kala duwan uu nebigu inoo jideeyo calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalo ee Qur'aanka kariimkaa uu akhriyayo, noloshiisu wax badan bay raaxo leedahay, culayska iyo cidhiidhigana uu ka nasanaya. Waxaa qodobka 19aad uu noqonayaa am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allaahu min fadli. Shayga xasadka la yidhaahdo qofku inuu iska ilaaliyo, oo haddii aynu soo sheegnay sidaad ula dhaqmayso iyo sidaad uga dabaalanaysa dadka ku xaasidaya, adiguna iska ilaali waxa xasadka la yidhaahdo oo ka mida min alamraadi alqalbiya, cudurrada qalbiga iskaga jira. Qofba taqwadiisu inta ay la eg tahay buu xasadkiisu la egaadaa. Haddii taqwadiisu ay badan tahay waxay dheeli tiraysaa xasadkiioo xasadkiibaa yaraanaya. Haddii taqwadiisu ay daciiftana xasadkiisiibaa badanaya. Idan markaa waxa la yidhaahdo xasadkuna wax aad u dhib badan weeye.